Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo culimaadiinka ayaa magaalada Boorama waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ololaha tallaalka oo toddobaadkan si weyn uga soconaya dhammaan gobolada Somaliland. Sida ay inoogu soo waramayso wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle oo inooga soo waranta magaalada Boorama.
Kulankani ay soo qabaqaabiyeen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo qayb ka ahaayeen qaar ka mid a culimaa udiinka madaariista ee magaalada Boorama ayaa ahaa mid ay ugu talagaleen, islamarkaasina ajandiisu ahaa mid lagaga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen culimaa udiinku wacyigelinta tallaalka oo toddobaadkan dhexdiisa ka bilaabmaya guud ahaanba Somaliland. Culimaa udiinta iyo dhakhaatiirta ayaa waxaa isla meel dhigeen inay wacyigelinta tallaalka qayb ka noqdaan culimaa udiinku, islamarkaasina ay ka faafiyaan madaariista iyo masaajida. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani ka hadlay madaxa tallaalka wacyigelinta ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cumar Jilic, wuxuuna tilmaamay inuu tallaalkani uu qayb ka yahay tallaalka ciyaarka yaryar ee 5 jir wixii ka hooseeya lagula tallaalayo, islamarkaasina looga hortegayo cudurrada dabaysha iyo xanuuno kale.
Sidii ummadda loogu sheegi lahaa wacyigelintii tallaalkan barnaamijka caafimaadka, si diintuna waxay ka qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif iyo Sheekh Maxamed Faarax. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay la garab taagan yihiin howlwadeenada caafimaadka, garabna ku siinayaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa tallaalka.
Walaal, waxaynu isugu nimid kulan khayriya oo aada Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan, ahna kulanada looga baahan yahay dadka Islaamka. Waxaan soo dhaweynaynaa shareecada, shareecadda Islaamkuna ay soo dhaweynaysaa in owlaadda loo naxariisto, la koriyo, la tarbiyeeyo, caafimaadkooda la ilaaliyo, akhlaaqdooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, aan ku dadaalo.
Jaamac oo ah dhakhtarka caruurta ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey tallaalka maalmaha caafimaadka caruurta iyo muddada uu socon doono. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ku jiraan qaybo kala duwan oo ka mid yahay fitamiin E, goryaanka iyo shuban daweeye iyo qaybo kale oo aada u tiro badan, wuxuuna ugu baaqay bulshadu inay si wacan uga faa'iidaystaan. Dhakhtarka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa maalmaha caafimaadka carruurta. Maalmaha waxyaalaha carruurta loo qabanayaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a in la qaybinayo kiniinka la yidhaha gooryaan dilaha, oo maaragtay carruurteenu ogtiin imika sida gooryaanadu ugu jiraan aad maaragtay in waxaa carruur oo dhan gooryaanka laga wada dilo. Waxaa ku jirta in la qaybiyo kiniin la yidhahdo biyo sifeeye. Waxaa ku jira in la qaybinayo vitamin A. Waxaa ku jira sahan.
Cabdikaafi oo ka socday hay-adda WHO ayaa waxa uu sheegay isaguna inuu gacan ka siinayo sidii loo gaadhsiin lahaa tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal tallaalka. Doctor Cabdilaahi Aw Muuse ayaa isaguna faahfaahiyey qaabka looga howlgalayo tallaalka. Sheekh Jaamac oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxay isla qaateen in laga wada hortago tallaalka sidii dadka loo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina loogu wacyigelin lahaa. Maxamed Xaaji Cumar Yaab oo ah madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal, ahna kusimaha iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, oo gunaanadkii soo afmeeray kulankani ayaa waxa uu sheegay:
Tan imika waa lixdii cudur ee dilaaga ahaa oo weliba ay noogu soo biireen daawooyin markii hore aan ku jirin, muxuu ahaye, tallaalka, oo tallaaladii hore campaignka ahaa aan ku jirin, oo ah muxuu ahaaye jaundice-ka oo kale kumay jirin markii hore. Waxaa kaloo inoogu jira daawooyinka kale ee isaguna garab socda tallaalka oo ah kii gooryaanka, kii ma garanaysaa vitamin A-dii, daawooyin kale oo fara badan oo wax iyaguna jira garab socda.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.